Annaga haddaadna weydiisaan xaggee lagu noolyahay, haddaad maqashaan halkaa waa lagu baxay, bakti dad wey. Dadkaa bakti buu wuxuu u saaran yahay isha baalkeeda, hana lagu ogaado.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Nugaal ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Garowe waxay kaga hadleen abaaro adag oo xilligan ka jira deegaano badan oo ka mida gobolka Nugaal. Nabadoonnada iyo waxgaradka ayaa sheegay in dadka deegaanadaasi ay geeri qarka u saaran yihiin, waxayna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka codsadeen in guddi gaar ah oo arrintaa u saaro.
Ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ahu Ilaahay u noqdo, isaga barya, ku koobnaada, cid kale ha u tala dhiibinina. Dulmiga hala joojiyo, fisiqa iska joojiya, dagaal iska joojiya. Meel walba colaad baa laga abuuraya, waxaa lagu faraxsanayaa waa dhiig. Ilaahayna yusfikuuna dimaakum, ha iska daadinina dhiig. Waxaa weeye waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaalaha isagaa ina leh jiilaalka, isagaa leh barwaaqada. Goortaynu soo marrana way kibraynaa, jiilaalka markaynu soo marrana oo uu ina taabsiiyana kibirkaynu barwaaqadii ku xamdiyeyna weyne iyo nimcooyinkii badnaa weeye. Waxa laynoo ku dowgalay in markaa laynoo bedelo oo mid ciqaab leh, waayo Ilaahay muxuu yidhi? Waa idin jirrabaynaa. Baryadiisa yaan laga daalin, iscafiska yaan laga daalin. Qof walbaba haddaad $5 haysid oo afar qof oo kaa liita arka, mid la har, afartooda min dollar sii, hafaaf baastaa waa ugu filanya. Sidaas aynu isugu naxariisanno, Ilaahna cuskanno, innaguna isu naxariisanno. Samadu waa darooraysaa, caafimaadka waa helaynaa, wax walba waa helaynaa.
Abaarta jidha oo ummadda xeryaysan oo ka xeryaysan waddanka oo tuulooyinka ku xeryootay oo xoolihii dhaafeen, wax la koobi karo annagu oo aanu tirin karno maanta ma ah. Xoolahaas waa dhammaadeen. Goor nin waliba goortii uu garan waayey wax uu xerada uga soofa buu ka dhaqaaqay. Xaashaa lilah, waxaanu ini leenahay haddaad idinku dowladda ka socotaan ama haayad ka socotaan, waxaanu leenahay Ilaahay baryadiisa annagoo haysanna. Haddee waxay ila tahay dadkaas waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeyaho inii sheegi mayn. Waad og tihiin, indhadheer baad u leedihiin, dowladdii baad u tihiin, gacantii idinkaa gacanta ku haya. Ceelbur iyo Xaaji Khayr iyo Uuskure iyo Baqbaq iyo Qarxis iyo Ceel Madoobe iyo guriga la yidhaahdo Dhudhub iyo Damal Samehele, intaasoo dhan waa lagu xeryooday. Meel maantay dunya ku nooshahay ma sheegayno annagu. Annaga haddaadna weydiisaan xaggee lagu noolyahay, haddaad maqashaan halkaa waa lagu baxay, bakti dad wey.
Raxmaddu hadday da'do iyadaa ku filan dadka, laakiin deeq kale dadka ma gaari karo. Waxaa kaloo weheliya wixii dadka Ilaahay u qoray oo u keeno, waa risaaqada Ilaahay u qoray weeye. Meesha ku risaaqana isagaa yaqaan. Anugu waxaan ka imi tuulada la yidhaahdo Baqbaq, ka tirsama degmada Dangorayo, gobolka Nugaal. Tuuladaasi waxay u dhaxaysaa meeshii la yidhaha Bayla iyo Qardho iyo Garoowe oo Dangorayo iyo Ayl. Waa meel bartamo ah, waxay kala badhaa xeebaha iyo iyaxda, labadaba waxaa ka jira jiilaal. Tuuladaas afar nur rooma qaban, afar nuur rooma qaban. Meelaan afar roob qabanna waa la garan karaa marxaladda ay ku jidho. Waxay lahayd ceel laasowa. Ceelkaa kal hore waxaa ka bixi jiray ilaa 20 gaari, ilaa 15, ilaa 10 gaari oo booyadaha oo dhaamiya oo dadka baadiyaha jooga ku nool u dhaamiya. Hadda waxaa la ii sheegay inuu yaantan meelaha kanaan joogay inay laba gaari isugu soo ururdhay. Marka meeshii 20-ka gaari dadka uga dhaaman jira oo saaka laba gaari ay taagan tahay, dadku qofkii soo xerooday waa soo xerooday, waa sida loo sheegay wey. Kii bannaanka joogayna caq buu u taagan yahay. Sababtu waxaa weeye ninkii shilin haysta shilinkii waa ka dhammaaday, ninkii neef mac haystay ama hal ha ahaado ama ari ha ahaado wuu dhammaaday. Wakhtigii waa isbedelay, ashcaartii cirkay gaadhay, shilinkii naaftadii waa la waayey. $100 bay ahayd, $300 bay maraysaa. Dee dadka kii bannaanka ku noolina caq buu u baktiyayaa, wax lagu gatana lama haysto.
Dalka odayaashaa ka warramay. Annagu tuuladaan ka imi 2 sano rooma qaban, ceelna ma leh oo riig ma leh. Berkadaa la cabbi jiray, berkadihiina waxay dhammaadeen sanad ka hor. Maantay fuustada biyaha ah $6 baa laga siistaa, $6. Biyo cadda melayaa laga keenay oo 80 kilomitira baa laga keenaa. Xoolihii miyiga ama waa dhammaadeen ama waa ku dhow dhow yihiin. Dadku meel walba tuulooyinka waa ku xerooday. Anugu hal masalaan ka hadlayaa: mas-uuliyiinta dowladda, madaxweyne, barlamaan, wasiiro, dadkan idinkaa mas-uulka ah. Ilaahay intii ka sokaysa idinkaa mas-uulka ah. Ilaahay baryadiisa waa la baryayaa. Bini aadankana dee waxaa la yidhi isu taakulaya, oo bini aadanka inaad tiraahdo dadka u taakulaya idinkaa laydinka rabaa. Ilaahay waynu kula xisaabtamaya mas-uuliyadda, Rabbi waynu kula xisaabtamaya. Maantay qof baahi u dhinto ama biyolaan u dhinto, adiguna saddexda waqti aad wax cuntaan, biyo safaysan cabtaan, yah Ilaahay raalli idinka noqon maayo, annagoo raalli idinka noqon mayno. Dalka idinkaa mas-uulka ah, mas-uulka ah. Ogaada Ilaahay inuu la xisaabtamayo, taa ogaada, Ilaahay inuu la xisaabtamayo.
Waxaa hadda laga hadlayaa waa taakulaya dadka, laakiin abaartan in Rabbi ina ka saaro Ilaah baynu ka baryaynaa, Ilaahayna waa ina ka saarayaa. Soomaaliya ama Geeska Afrika sayn u ognahana badankeed way ka wada jidhaa. Ilaahay waxaynu ka barno Ilaahay ina ka saaro. Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu abaarta raxmad iyo roob iyo khayr noogu bedel. Intaasi waa ducadii, Ilaahay abaarta hayna ka saaro. Waxay la tahay markii islaamku isu soo noqdo oo dadka islaamku wada hadlayo, waxay tahay abaarahan abaara ka xun baa dhici jiray. Waad ogtihiin, gargaaraley baa dhacday, ummadda waa loo gurmaday, dowlad baa jidhay, waa la baa la geeyey, waxbaa la baray, waa la ururshay, raashin baa la siiyey, biyaa la siiyey, saasaa lagaga badbaaday. Haddana Ilaahay mahadii dowlad waanu leenahay. Innagu hadda dadkeennan Puntland jooga, madaxweyne iyo Puntland baynu leenahay, madaxweynaheena dowladdeena inoo maamula. Anugu hadda u gudbimaayo federaal iyo meel kale iyo u gudbimaayo. Dowladdeenu ul amar bay leedahay, madaxweynihii baa jooga, maantuu imanayaa 7 14-ka bisha toddobaad oo maantay ah buu wuxuu ka soo degayaa Garoowe. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, dadka ha loo gurmado, ha loo tago, weliba khaas ahaan adigu ummadda dhex mar, guddi u dir, wixii ka jira ogow, soo arag. In lagaaga warramo ummaddaadii iyo inaad adigu cid xoogaala u didhid, waxaa fiican inaad adigu dhex madhid oo indhahaaga ku aragtid. Waddankii abaar baa ka jidha, xoolihii badankoodu waa baxeen, waxa joolaan caaqaba ma leh, wax laga gato ma leh, wax laga maalo ma leh, wax kale ma leh, xoolihii waa baaba waxa maanta noole. Anugu waxa aan ka warqabaa gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, Karkaar iyo Bari, saddexdaa gobol inta udhexaysa waxaa ka jirta, inta anu ka marqabo cagaha kuma wax laga naxo baa ka jidha. Dadkii waxaa arkaysaa magaalooyinka iyo tuulooyinka dadkii oo ku soo xorooday. Dadka tuulooyinka degani ama degmooyinka degani dee waxay ku noolaayeen xoolaha. Waxaa u yimi oo duldegay ummaddii baadiyaha ka timi. Waxaa arkaysaa 300 oo reer oo koombo koombo looga qaybinayo dadkii magaalada deganaa, koombo koombo u soo oriyaan, war reer hebel koomba caawa ma la siiyey karsadaan, war reer hebel ma la siiyey. Way isku baabi'een wixii magaalada awal deganaa iyo wixii u yimi. Meesha waxaa la rabaa in la tago, la soo arko biyo la'aanta iyo baahida iyo raashin la'aanta iyo dhibaatada dhacaysa. Kulli waa la baqaa. Saddexdaa gobol way ka siman yihiin, tuulo gaara iyo oo gaar wax u qabtaa ma jidho, way ka siman yihiin saddexdaa gobol inta aan ka warqabo.
Cabdixamiid Salaad, STN TV, Garowe.